Halkan baaga waxaanu qabanqaabinaynay banaanbaxa Sabtida dambe, insha Allah, si looga soo qayb galo. Marka waxaan leenahay Ginbot 7 ha dhacdaan leenahay, nabadiidku ha dhacaan leeyahay, wax alla wixii ka soo horjeeda midnimada Itoobiya ha dhacaan. Waxaan taageersannahay inaanu nahay Etoobiyaan, waxna la qaybsanno, federaalismkana waanu taageersannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Firdise Maxamuud Haybe, halkan maanta waxaan isugu nimid inaanu shir wadatashi ah annagoo ka hadlayna inaanu bannaanbax qalqaalino oo diyaar loo wada yahay Sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo naftanadu gaadho. Wax allaala wixii macaarada ee nabadannada ka soo horjeeda, horumarkanaga ka soo horjeeda, waanu jiidhaynaa, kama istaagayno. Ama dal aan joogno ama dibad aan joogno, waanu jiidhaynaa, uma istaagayno ama wax allaala wuxuu yahayba.
Anigoo ah Sacdiye Cabdisaaq, waan salaamayaa dhammaan DDSI intana daawanaysa. Waxaanu halkan isugu nimaadnay maanta inaanu u diyaargarowno Sabtida soo socota banaanbaxa. Waxaan leenahay Ginbot 7 down, Uba down, Al-Shabaab down, wixii mucaaradaha
Alqushaash down.
Waxaanu ku faraxsannahay Etoobiyaanimadanada, waxaanu taageeraynaa Etoobiya weyn. Etoobiya waa mid. Viva.
Viva Ethiopia!
Bismillaah. Maanta annagoo ah jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, waxaanu halkan iskugu nimid si aan uga muujino in aanu maanta Etoobiyaanimadayada aanu ku faraxsannahay, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay, isla marka aanaan ogoleyn cid walba oo carqabad ku haysa Etoobiyaanimadayada. Waxaan si gaaraha message uga sii dirayaa qolooyinkii waxaan ahayn siday hadhaagii Dergida ee Ginbot 7, ONAG, Uba, Al-Shabaab iyo wixii soo raaca, in ayna Itoobiya waxba yeeli karaynin. Afar nin oo meel istaaga waxba kama qaadi karaan Itoobiya. Marka waxaan leeyahay Itoobiya weyn kor.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sacdiyo Doolaal. Maxaa ku dhashay magaalada Jubbaland. Taageera jaaliyadda Etoobiyaniha mar walba waa taageera, waa tolkey, waa ehelkey, aad baa u jecelyaha, mar walba waa taageeraa. Uba haddee wax tari lahayd, haddee wax isku tari lahayd ee akhli lahaan lahayd, nabadda dhacda iyo nabadda jirto iyo adduunka jirta iyo nimcada indhahayga ku soo arkay ee wax ka cuni lahayd, laakiin gascadda xumeedoo uraysa ee waxa ku waraaqanaysa u baratee, Allah ha dhammeeyo u baddaan dagaal. Waana soo muxuu ahaa talagelaynaa inaad dagaal ku qaadno Sabtiga, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda, gabdho iyo wiilal, guddiga sare. Waxaan leeyahay dadka moodaya in ay dowladda Itoobiya wax yeeli karaan, iyagaa wax isyeelay, cidna wax ma yeeli karaan. Waxaanu leenahay ha dhacdo Ginbot 7 iyo Dhargiga iyo wixii lamid ihiba ha dhaco.
Hana guulaysto Itoobiyada weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul baan u rajeeyey Etoobiya dhammaan. Sanadka cusubna waan u hambaliyeeyey dhammaan. Khayr baa isku wada ognahay, waana ballanteen, waa Sabtida insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hambaliyo DDS.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Deeqa Axmed, waxaan maanta halkan isugu nimi ka hortagga qabanqaabada hadhaagi Dergiga Onaag iyo Ubbo iyo wixii la halmaala ayaanu halkan isugu nimi maanta, sidaan cagta u maran lahayn ee sida kaaraha aan u marin lahayn horumarkayaga iyo federaalismka Etoobiya. Wixii ka hor yimaada gacan biraan ku qabanaynaa, cagtaa la marinayaa, waanan qabanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda UK dhammaanteed maanta rag iyo dumarba meeshan bay ku dhan tahay. Waxaan ugu dhannahayna inaan taageero dalkaannaga iyo dadkaannagii. Waan u wada dhannahay. Guddoomiyowii waxaa nala joogo oo soo cilaamiyey shirka Guddoomiye Cali, Guddoomiye Kawsar, Guddoomiye Sacdiye Cabaas. Dhammaantaanna waxaan garab taagannahay annagana aadna aragtaana shacabkii baan nahay, ku guda joogay ku diba joogaba, wax alla wixii ka soo horjeedo wanaaggaana dhan. Maxaa dhahayay, maxay seven dhan, hadhaag Dargiga dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaan isugu maanta
Hyde
Bye.
Koona Saturdayda, Sabtiga soo socdo.